Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno kale oo ka tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Mudug ee labada dhinac, maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Bulshada Gaalkacyo ayaan u kala harin dhammaantoodba soo dhoweynta madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha maamuus sare loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf, halkaasi oo uu salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Puntland iyo Galmudug oo wadajir ah, iyo sidoo kale ciidamada wadajirka ee loogu talagalay amniga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Gorod. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa khudbadiisa muhiimadeedu ahayd isaga oo sheegay in uu gacan weyn siin doono sidii loo xoojin lahaa amniga iyo nabadgelyada gobolka Mudug. Wuxuuna kaloo sheegay in safarkan uu ugu magacdaray safarka nabadda Soomaaliya uu qeyb ka yahay socdaalkiisa magaalada Gaalkacyo. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Soomaaliya ha noolaato. Reer Gaalkacyo, mudan madaxweyne, safarkan dheer oo aan ka soo bilaabay Puntland, haddana aan magaaladan Gaalkacyo ku joogo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisu waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku daahfuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad inoogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyinah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib heshiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshaan ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu ay u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo halah, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto. Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka oo idil. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Insha Allahna waa kala warqaadanaynaa 2 maalmood oo soo socotaan joogna magaalada. Waxaan uga tegaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.